Xulka Jabaan ayaa si la yaab leh ugu soo gudbay wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka kadib guushii ay ka gaareen Spain, laakiin Jarmalka oo Koobka Adduunka laga reebay ayaa weli cabanaya. Xulka Spain ee lagu naaneyso La Roja ayaa hoggaanka qabtay kadib gool uu u dhaliyey Alvaro Morata, waxayna wakhtigan u muuqatay in iyaga iyo Jarmalka ay usoo baxayaan wareegga 16-ka, maadaama Almania ay hoggaanka u haysay Costa Rica gruubka kale ee E. Si kastaba, Jabaan ayaa samaysay soo laabasho cajiiba markii Ritsu Doan uu darbo quwad leh ku barbareeyey Spain. Kadib Ao Tanaka ayaa yidhi ka rog oo laba saar, isagoo hoggaanka u dhiibay xulkiisa. Krooskii keenay goolkaasi ayaa u muuqday in kubadda ay ka baxday garoonka, taasoo keeni lahayd in goolka la diido. Markii hore garsooraha garoonka ayaa diiday goolka, isagoo xukmiyey inay kubaddu baxday ka hor inta uusan Tanaka goolka dhalin, laakiin VAR ayaa dib u saxday go'aankaas. Tiknolojiyadda ayaa caddaysay in kubadda ay weli garoonka ku jirtay, maadaama dhowr milimitir oo ka mid ah ay saarnayd xariiqda garoonka ka hor inta uusan Mitoma kubadda usoo celinin saaxiibkiis oo shabaqa ku taabtay. Sawirro la qaaday ayaa muujinaya inay kubadda u muuqatay mid ka baxday garoonka, laakiin VAR iyo FIFA way ku adkaysteen go'aankooda. Jarmalka oo iyagu isagu sabab ahaa inay ka haraan Koobka Adduunka kadib markii ay ku mashquuleen waxyaabo ka baxsan isboortiga oo anshaxumo ah, ayaa haatan marmarsiyo ka dhiganaya goolkaas ku dhashay sida muranka leh. Laakiin waxaa iyagana dhankooda ku qoslaya warbaahinta Ingiriiska oo xusuusan wixii dhacay Koobkii Adduunka ee 2010-kii, markaasoo gool sax ahaa uu Frank Lampard ka dheliyey Manuel Neuer oo xariiqda goolka dhaafay laga diiday. Kubadda waa cad iyo madow, go'aanada mar bay ku caawiyaan, marna way kaa hiiliyaan, laakiin Jarmalka waa inay naftooda eedaan, maadaama ay tahay markii labaad oo isku xigta oo ay ku haraan wareegga guruubyada Koobka Adduunka. Jabaan ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad ee gruubkooda, halka Spain ay si dirqile ugu soo baxday kaalinta labaad, iyagoo kusoo baxay keliya farqiga goolasha. Baraha bulshada wadamada Carabta iyo kuwa Muslimka ayaa qabsaday sawiro iyo muuqaalo lagu maadeysanayo xulka Jarmalka oo ixtiraam darro u muujiyey Qatar. Afkii ay qabsadeen iyagoo u doodaya qoomuluudka, waryihii Jarmalka ee lebiska Carbeed ku tilmaamay shukumaanka la xirto qubayska kadib iyo aflagaadadii uu Jurgen Klinsmann u geystay Iiraan, waxaa intaas ka dambeeyey in Jarmalka ay Qatar ka dhoofayaan iyagoo ooyaya oo niyad xun. Dhanka kale, Jabaan waxay wareegga 16-ka la ciyaari doontaa xulka gaaray finalka Koobkii Adduunka ee ugu dambeeyey ee Croatia, halka Spain ay la dheeli doonto xulka kaalinta koowaad kusoo baxay ee Afrika ee Morocco. Xulka Morocco ayaa dhigay taariikh lama ilaawaana, maadaama ay noqdeen xulkii ugu horreeyey Afrikaana ee kaalinta koowaad ugu soo baxay gruubkooda qarnigan 21aad. Xulkii ugu dambeeyey Afrika ee sidaasi sameeya waxa uu ahaa xulka Nigeria oo gruubkooda kaalinta koowaad uga soo baxay sanadkii 1998-kii. Laba xul oo Afrika ayaa durbaba soo gaaray wareegga 16-ka Koobka Adduunka, waana Morocco iyo Senegal, halka rajo laga qabo Cameroon iyo Ghana. Group F waxaa si ceeb ah uga haray xulka Belgium oo qiimeynta xulalka adduunka ugu jira kaalinta labaad, waxayna Koobka Adduunka ka hareen iyagoo iskhilaafsan oo farqaha is haysta. Xulka lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas ayaa ka badin waayey kulankii ugu dambeeyey xulka Croatia oo kaalinta labaad kusoo baxay. Romelu Lukaku ayaa saddex fursadood oo gool loo fishay oo uu gool ka hortaagnaa ka khasaariyey Belgium. Ciyaarta markii ay dhammaatay waxaa la arkay Lukaku oo barooranaya, islamarkaana ilmada xijisan waayey, maadaama uu dhalin waayey fursado goolo loo fishay oo xulkiisa uu kusoo bixi lahaa. Waxay taasi xitaa keentay in halyeyga Arsenal Thierry Henry oo caawiye tababare u ah xulka Belgium uu aamusisiiyo wariyahanka Inter Milan. Ciilkii Lukaku uu qabay waxay sababtay inuu jejebiyo dhismaha kursiga kaydka oo uu feer la dhacay ka hor inta uusan fadhiisanin kursiga kaydka isagoo barooranaya. Xidigan waqti dhow ma ilaawi doono fursadihii uu khasaariyey, waxaana macquul ah inuu kusoo qarwo habeenada soo socda. Dhanka kale, tababaraha xulka Belgium Roberto Martinez ayaa isagoo qiiradaysan iska casilay shaqada xulka Belgium kadib markii uu ku fishilmay inuu Belgium meel gaarsiiyo, iyadoo jiilkii dahabiga ahaa ay wada gaboobeen. Mushkiladda ku habsatay xulka qaranka Belgium ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan kadib markii ay ka hareen Koobka Adduunka, iyadoo jiilkooda dahabiga ahaa ay cimrigoodii ku dhammaysteen iyagoo aan wax ku guulaysanin, islamarkaana qalalaase iyo bahdilaad ku macsalaameeyey tartanka Koobka Adduunka. Waqti kooban kadib markii ay hareen, tababaraha xulka qaranka Belgium ee Roberto Martinez ayaa isagoo ooyaya hor yimid saxaafadda, wuxuuna ku dhawaaqay inuu iscasilay oo uu ka tagay xulka qaranka Belgium. Martinez oo ahaa tababaraha Belgium tan iyo xagaagii 2016 ayaa yidhi: "Waxay ahayd tani ciyaarteydii ugu dambeysay ee xulka qaranka Belgium." Red Devils oo semifinalka soo gaartay Koobkii Adduunka ee 2018-kii oo uu Faransiisku reebay ayaa waxaa sanadkan ay u ahayd mid dhibaato badan oo ay aad u liiteen, waxaana ciyaartoodii koowaad ay guul dirqi ah ka gaareen Canada. Hase yeeshee Morocco ayaa 2-0 ku burburisay ka hor inta aanay Croatia barbaraha golo la-aantaha la gelin.